Asalaamu calaykum maqaarta melba joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqii. Wargeysada waxay diiwaangelinayaan Chelsea oo ku riyoonaysa saxiyo dhowra markan inay soo xirigeliyaan, Bayern Munchen oo markan tilaab u qaadaysa xaaladda Maguire, Timo Werner oo markan dhanka iyo MLS u dhaqaaqay, Tottenham oo markan la wareegtay laacibka lagu magacaabo Gallagher, Michael Carrick oo markan noqday macalinka Manchester, Real Madrid oo markan wada danaynaysa Jurgen Klopp iyo macalinkii hore ee Chelsea ee ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, tan iyo xalay tole warar waaweyn ayaa soo baxayay. Aston Villa ugu dambeyn waa lagu garaacay saxiixa laacibka lagu magacaabo Gallagher. Xidigan Aston Villa ayaa heshiis la gaartay Atletico de Madrid, heshiis amaah, gadaalna 35 milyan laga bixi doono. Laakiin Tottenham ayaa dalab isla markiiba dirtay oo 40 milyana. Taana waxay keentay in Atletico de Madrid dalabkii Aston Villa gadaal mariyaan, nimanka Tottenhamna ay la heshiiyaan. Xidigan isagu ruuxiisa markan wuxuu ogolaaday dhanka iyo Tottenham inuu u dhaqaaqo. Marka Sburska waxay afduubteen, sheekadiisana gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Master Gallagher, wiilka horeeta ee Chelsea. Markaan Tottenham ayuu kusoo biiraya. Man United ayaa sidoo kale laacibka raadinaysay, laakiinse Aston Villa iyo Tottenham ayaa markii ugu dambeeyay ku dagaalamayay. Tottenham ayaana ku adkaatay oo lacaga 40 milyan markaan kusoo xirigelisay laacibka lagu magacaabo Master Gallagher. Dhanka kaleeto, ugu dambeyn macallin Michael Carrick sheekadiis way soo dhammaatay. Xalay waxay maraysay final stage sheekadu, waxaana labada dhinac ku heshiiyeen in sheekada la gabagabeeyo, ninkaana uu noqdo macalinka cusub ee Manchester United. Xalay intaas ayay ahayd. Maanta waxaa soo baxaya sheekada in la gabagabeeyey, Michael Carrickna uu yahay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinkii kumeel gaarka ahay, ninka lagu magacaabo Fletcherna, daayarada Manchester United ee da'dooda ka hooseysa 18-ka ayaa markaan macalin looga dhigay Manchester United. Michael Carrick ayaa markaan ka dhigteen macalinkooda cusub. Sheekaduna waa official, waana isku soo dhammaatay. Halkaa ayaana sheekada markaa maraysa. Manchester macalinkeeda cusub waa Michael Carrick oo horeyna uga mid ahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United waqti kusoo qaadatay, waana nin kula guuleystay horyaalkii ugu dambeeyey ee Premier League ee Manchester qaadaan. Dhinaca kaleeto, Timo Werner, here we go way, isaguna dhanka iyo MLS ayuu u dhaqaaqay. Weliba wuxuu ku biiray koox lagu magacaabo San Jose Earthquakes ayuu u dhaqaaqay. Sheekadiisana waa lasoo gabagabiyey. Laacibkan kooxa badan oo qaadada Yurub ayuu soo marayay, Chelsea min Tottenham min Borussia, RB Leipzig. Marka ugu dambeyn naka iyo MLS ayuu ninkan markan u wareegay. Sidoo kaleeto, warar xilligan la diiwaangelinaya ayaa jira. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ugu dambeyn Fabian Ruiz ayay heshiis gaari ilaa 2029-ka ka seexdeen. Laacibkan ayaana waqti dheer sii joogi doona qalcadda caanka ah ee Parc des Princes oo ay ku ciyaarto nimanka la yirahda Paris Saint-Germain. Marka Parisna ninkan ayay markan heshiis ka seexdeen. Dhanka kaleeto, arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada xidiga lagu magacaabo Master Maguire. Master Maguire waa mid ka mid a ciyaartoyda loogu hadalay inta badanya suuqa kala iibsiga. Waa nin kooxa badan ay si weyn u daneynayaan. Haatan iska ilow Liverpool, iska ilow Manchester City, weli walow dagaalkiisa Man City ay hogaaminayaan, laakiinse nimankii Bayern Munchen ahay waqti waxay shaaciyeen December dhamaadkeedii, bishaana bilowgeedii inay sheekadan iskaga baxayaan, laakiin way soo kala fireeyeen. Elber oo ah madaxa ugu sarreeya Bayern Munchen ayaa taleefonka kula hadlay ninka lagu magacaabo Maguire iyo kooxdiisaba, isagoo xaaladda qiimeynaya. 25 jirka xulka Ingiriiskana markan waxaa laga raadinayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, walow Manchester City ay si serious laacibkan u interest gareynayaan oo ay u doonayaan inay soo xerigeliyaan. Man City xaalado dhowr oo difaaceeda ayaa haysta. Ruben Dias ayaa ka dhaawacan, Gvardiol sidoo kaleeto. Marka waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Master Maguire inay soo xerigeliyaan. Liverpoolna sheekada qayb ayaa ka tahay. Xilli walba laacibkan mar ayay ku dhawaayeen inay soo qaadaan, laakiin umaysan suurtagelin. Bayern Munchen haatan waxay noqonaysaa kooxda keliya ee xilligan la joogo, bishan haatan lagu jiro, ninkan contact la sameysa, xiriir rasmiyana sameeyaan, iyadoo nimanka Bayern ay shalay toole heshiis ay ka saxiixeen ninka lagu magacaabo Master Upamecano oo heshiis gaaray ilaa 2031 ay qalinka ugu duugeen. Haatanna waxay rabaan Maguire inay soo xerogeliyaan. Marka Bayern Munchen dagaal adag ayay ku jiraan, laacibkan ayay daneynayaan. Manchester City iyada ayaa dagaalka hogaaminaysa oo si serious ninkan u doonaysa. Liverpool sheekada qayb ayay ka tahay. Marka saddexdan kooxood markan waxay ku wada dagaalamayaan xidiga cajiibka ah, kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Master Maguire. Crystal Palacena diyaar ayay u tahay inay laacibkan iibiyaan, walow qiimo 40 milyan ay sheeganayaan, laakiin qiimahaas qiimo macquula maahan. 20 milyan ilaa 25 milyan ayaa sheekada ninka lagu burburinaya inta ka dhiman heshiiskiisa. Dhanka kaleeto, arrimaha waqtigan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya kadib ceerintii macalin Xabi Alonso, kadib magacaabistii macalinka cusub ee Madrid, ninka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa, sheekooyin kale ayaa soo baxaya oo ku aadan macalinka Real Madrid ee danaynayso iyo qorshaha ay haatan ay damacsan yihiinba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilligan la joogo waa Arbeloa, laakiinse majaladaha Isbaanishka waxay daabacaya in Real Madrid ee markaan diyaar u tahay qorshe labaad oo ah in haddii Jurgen Klopp.
Oosa aqbalin kooxda kubadda cagta Madrid inuu macalin u noqdo, Florentino Perez fikrad kale wuxuu hayaa in Madrid ay markaa soo xirigeliyaan macalinkii horeetay Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Real Madrid haatan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in nimankan ay markaan diyaar u yihiin inay inta xil ciyaareedka ka dhiman la shaqeeyaan horta Alvaro Arbeloa. Kasoo gudub, macalinka haatan la rabo in xil ciyaareedka markuu gabagabo la keeno waa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo kooxda kubadda cagta Liverpool waqti kusoo qaatay, haatana shaqa la'aana. Ninkan ayaa Bernabeu markaa lagu gacan taagaya. Real Madridna targetka koowaad, optionka koowaad ay haystaan waa macalinka xulka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hore usoo maamulay, ninka lagu magacaabo Master Jurgen Klopp. Jurgen Klopp haddii uu diido Madrid, Enzo Maresca ayaa noqonaya qorshaha labaad oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si weyn u danaynaysaa. Waa haddii Jurgen Klopp oo reject gareeya Real Madrid. Marka nimanku waxay dhaheen Maresca ayaa noo noqonaya ninka xiga oo si rasmi ah aan ugu dhaqaaqi doono. Marka Real Madrid qorshahaas ayay markaan danaynayaan, qorshahaas ayay rabaan markaan inay soo qaataan. Marescana waqti ayuu La Liga kusoo qaatay isagoo Sevilla xilli macalin usoo ahaa. Marka haatan umuuraha ayaa dhanka iyo kooxda Madrid ka cusub. Madrid qorshaheeda markaan wuxuu yahay Jurgen Klopp inay soo xirigeliyaan. Jurgen Klopp ma waayeen oo sheekadiisa ma soco weysay, isagu ma diiday Madrid. Markaan waxaa laleeyahay waxaa loo dhaqaaqayaa macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea hore usoo maamulay, ninka shaqa la'aanta haatan hayso, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, waqtina kusoo qaatay horyaalka La Liga xilli uu markaa uu soo maamulay kooxda kubadda cagta Sevilla. Marka nimanka Madrid ahay akhbaaradyada ayaa ka cusub. Perez qorshahaas ayaa banaanka u yaala. Maresca iyo Jurgen Klopp ayuu markaan si wada jira u raadinayaa, waana plan A iyo plan B. Planka koowaad waa Jurgen Klopp, haddii la waayo waa Enzo Maresca. Marka waan arki doonaa maalmaha soo socda sheekada halkay ku gabagabowdo iyo wixii kasoo kordhaba. Sidoo kaleeto umuuraha xilligan la diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaya saxiixyada riyada ah ee Chelsea. Chelsea waxay ku riyoonayaan laba xidig oo waaweyn oo kala ciyaara Barcelona iyo Atletico de Madrid, waa Fermin Lopez oo muddo dheer ay daba taagnaayeen iyo Julian Alvarez oo Atletico de Madrid ka tirsan. Labadan laacib 300 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxay rabaan saddexdan labadan wiil inay lacagaha 300 ay kasoo bixiyaan. Majalada caanka ah ee Isbaanishka ee lagu magacaabo Fichajes ayaana warbixintan xilligan la joogaba daabacaysa. Chelsea waxay diyaar u tahay inay markaan suuqa lacaga badan geliyaan, iyagoo doonaya Fermin Lopez iyo xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez summerka inay soo xirigeliyaan. Chelsea dagaal adag ayay markaan u geli doonaan Fermin Lopez oo muddo dheer ay daba taagnaayeen. Laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez xilligan la joogo waa laacib ka tirsan Barcelona, wuxuuna qayb ka yahay xidiga ugu muhiimsan oo haysta macalin Hansi Flick. Sidoo kaleeto kooxda Atletico de Madrid wiilka ka tirsan Julian Alvarez isaguna mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa ku jira. Si walba ha ahaatee, Chelsea waxay haatan rabaan soo xirigelitaanka Julian Alvarez, sidoo kaleetona Fermin Lopez sheekadiisa way ay ku jiraan. The Blueska waxay ku riyoonayaan helitaanka labada wiil ee kale ah Master Fermin Lopez iyo Julian Alvarez. Labada nin ayay markaa rabaan Chelsea inay soo xirigeliyaan. Marka Chelsea labada nin ayay leeyihiin 300 milyan ayaa ku qarash gareynaynaa iyo wixii aan u heli karnaba. Marka The Blueska akhbaaradeeda ayaa laga diiwaangelinaya, labadan wiil ayay doonayaan, waa Julian Alvarez oo Atletico de Madrid weerarka ugu ciyaara iyo Fermin Lopez oo Barcelona markaan isaguna qalbada dhexe ugu ciyaara. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay sheekooyinka. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.